Maskanka noocaasa ee ay xaqa u leedahay ee ay u diidi karto cid kaloo dhan, ninka qaraabadiisii, iyadu ay ceshan karayso guriga noocaas oo kale ama maskan noocaas oo kaleeta. Markay cabirayaan fuqahadu si khaladaa loo qaataa, gaar ahaan marka ruuxu dadku ay kutubtan mukhtasaraadka ahee aan masalada faahfaahinin ee dawaabideeda cadaynin, markay wax ka soo qaataan ama akhrinayaan, faham khaldan bay ka qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo uu martida inoogu yahay fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, oo insha Allahu tacaala aanu weydiin doono su-aalo ku saabsan qoyska muslimka ah. Sheekhana, kusoo dhawo barnaamijka. Intaa kadib sheekhana, ugu horeyn dhismaha qoyska muslimka ah iyo yagleelidda qoys muslima, ahamiyadda ay u leedahay bulshaweynta muslimiinta ah iyo islaamku qaabku ugu talagalay qaab dhismeedka qoyska, bal wax yar inoo faahfaahi. Kusoo dhawow, baaraka allahu fiik.
Bismi llah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin, jazakum allahu kheyr. Barnaamijkan ku saabsan qoyska muslimka ah waa waxyaalaha runtii loo baahan yahay in aada loo caddeeyo, aada looga hadlo, la ta'siiliyo axkaamtiisa iyo ahmiyadiisa. Iyo sababta waxa weye waxyaalaha hadda aafaadka in ugu socda waxaa ka mida burburka qoyskii iyo halista uu ku jiro. Asal ahaan waxa waaye qoyska muslimka ah wuxuu ka bilaabanayaa, wuxuu la bilowday bilowgii aadamaha oo nabiyullaahi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu Ilaahay abuuray aabaheen, waa ka Qur-aanku inoo sheegay in xaaskiisii isaga laga abuuro, loo abuuray. Nabiguna sal alla alay wasalam sii cadiyay axaadiistiisa. Halkaa wixii ka bilowday bini aadamku marka waxaa bilowday qoyskii u horeeyey, faamilkii ugu horeeyey oo Xaawo iyo Aadam ah. Kadib waxaa bilaabatay tarankii bini aadamka, kulankooda labadooda inay kulmaan. Kadibna meeshaas Ilaahay uu sunnadii bini aadamku ku jiri lahaa oo ku tarmi lahaa, oo ah in laysguursado, guri la wada dhisto, faamil la sameeyo, qoys la sameeyo. Halkaasi marka dee xuquuqdii gogasha iyo is-araggii iyo ka dhasho. Kadib meeshaasi caruurtii iyo ilmihii iyo korintoodii iyo halkaasi marka ay timaado. Marka dariiqa iyo sunnadaas soo jireenka ah ayaa Ilaahay ugu talagalay bini aadamku intay adduunyadu ka dhammaanayso inuu kusii jiro oo ku tarmo. Shareecadeenna, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebigu sal alla alay wasalam, mudnaan khaasay siisay qoyska, axkaam aada u fara badan, aayado aada u fara badan oo ku saabsan axkaamta qoyska. Hadday tahay guriga see loo dhisaa, hadday tahay gurigii markuu dhismo sidee loo maamulaa iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa, hadday tahay gurigii haddii uu dhisnaan kari waayo oo duruufta qasabto in lagu kala tago, axkaamta ka dhalanaysa, hadday tahay gurigii oo dhisanba inuu khilaaf galo, khilaafkaas sidii loo xalin lahaa, axkaam aada u fara badan bay shareecadu, Qur-aanka iyo sunnadu gaar ahaan ay ka dejiyeen. Waa kan kutubta fiqiga ah kitaab dhan oo kutubta ugu ballaaran ka mid a, kitaabu nikaax baa la yidhahda. Wuxuu ka hadlayaa un faamilka iyo qoyska iyo isfuridii iyo Xuquuqdii ka dhalanaysay. Marka asal ahaan qaabka uu gurigu u dhisan yahay shareecada islaamka marka la yidhaahdo, hawsha faamilka iyo qoysku waa hawl asaasiya, waana hawl shareecadu qaybisay. Asal ahaan guriga dhismihiisa, mas-uuliyadiisa, wixiisa waxaa la saaray ninka. Hooyadana guriga joogtay, marwadana shaqadii qeyb baa looga dhiibay. Qaabkaasi shareecadu wax u qaybisay guriga u kala dambeysay, si nidaamka ugu dejisay, ayaa waxaa ka ratimaya marka xuquuqda ay ama hooyadu leedahay ama aabuhu leeyahay, waxaan ujeedaa odayga ama sayga guriga uu leeyahay yaa ka ratimaysa. Mushkilada jirta marka waxa weeye qaabkaasi muslimiintu usoo dhaqmeen oo yani waxaweye kun iyo dhowr boqoloo sano usoo jireen, ka horna ay dadkii muminiinta u dhaqmi jireen, baa marar badan waxaa imaaneysa xeerar kale iyo nidaamyo kale iyo dhaqamo kale inta lasoo geliyo ayaa waxaa laysku qasayaa labadii nidaam, nidaamkii islaamka qoyska u dejiyey iyo nidaam ka imaanayo dhaqamo kale iyo yani waxawey ummado kale ka imaanaya. Marka asal ahaan ahmiyadaasay shareecadu siisay qoyska. Guurku waa sunnadii ambiyada, muxuu ahay nabigaan amray sal ly slam, qur-aanka amray in la guursado, qoyska la dhiso, la ilaaliyo. Marka si kooban haddaan u idhaahdo, waa lafdhabarta muxuu ahay bulshada, leanna waxaa la dhihi karaa waa asaaska koobaad, ama waxaa la dhihi karaa waa buluketiga koobaad ee bulshada waaye. Markuu buluketigaasi dhismo ama dhagaxii ugu horeeyay weye, bulshadu marka isagay ku dul dhismaysaa. Qoyska marka wanaagiisu waa bulshada wanaageeda, burburka iyo halaabidda qoyskuna waa halaabidii bulshadao dhan. Marka waa meeshii asaaska ahayd waay. Nacam.
Sheekhana xafidakum allahu waracaakum, markii la dhiso qoyska muslimka ah waxaa ka ratibmaysa xuquuq iyo waajibaad, xuquuqdaas oo maaragtay labada lamaanuhu ay leeyihiin iyo waajibaad ku waajibahayaba. Marka xuquuqda zawjadu ay ku leedahay zawjka waxaa ugu weyn waa xuquuqda ay fuqahadu ku tilmaamaan nafaqada. Marka sheekhana, maxay tahay nafaqadaas, adiladeeda qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray, iyo maxay ka kooban tahay nafaqadaas?
Xuquuqda ay gabadhu ay xaas ku leedahay marka la yidhaahdo way fara badan tahay, xuquuq asaasiya iyo tu kaleeto oo ku dul dhismaysa. Laakiin qur-aanka iyo sunnadu waxay tilmaameen maadaama uu ninku guriga banaankiisa wixii ah uu mas-uuliyaddeeda leeyahay inuu soo shaqeeyo, soo kasbo, muxuu reerka usoo dadaalo, hooyana ay guriga joogto oo guriga iyo ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo caruurtii iyo diyaarintii guriga iyo hawshaas ay u xilsaaran tahay. Waxa ugu weyn ninka lagu kalifay xuquuqda ah hooyana la yani xaaskana la siiyey waxa weeyaan waa nafaqada. Marka nafaqadu way guda ballaaran tahay markii nafaqa la yidhaahdo. Qur-aankii sunnadana waa ka Ilahay ku sheegay tabaaraka watacala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu. Infaaqa iyo bixinta iyo guriga dhismihiisa iyo xataa gabadha meher in la siiyo ninkaa laga rabaa. Aayad kale waa ka Ilaahay ku leh: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni liman araada an yutima alradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf. Kan reer kalehee ilmaha loo dhalay isagaa laga rabaa inuu masruufkiiyo marashadii isagaa laga rabaa. Ilaa heer fuqahadu waxay leeyihiin iyo culimadu, waana xadiiskii Zaynab baa laga qaadanayaa fi saxiix Albukhaari keyrihi, qisadii Zaynab, xataa iyadu hadday xoolo leedahay isaguna usan waxba haysanin, kuma qasbana inay xuquuqdii nafaqada ama biilkii isaga laga rabay inay iyadu ka bixiso, kuma qasbana. Isagaa laga rabaa inuu reerkan masruufkiisa iyo biilkiisa keeno. Marka markay nafaqada ka hadlayaan marka way guda weyn tahay.
Waxay yidhaahdaan matalan shaaficiyadoo kale qeybay u qeybiyaan. Nafaqada waxay geliyaan cuntada, wixii guriga laga cuni lahaa. Waxay geliyaan idaamkii, wixii lagu idaaman lahaa ama koosaartii. Waxay geliyaan nafaqadaasoo soo gelaya sidoo kale muxuu ahaayey khaadimkii, adeegihii, xataa inay gabadhu xaq u leedahay in adeega la siiyo, ama jiko u galaa ama gurigii muxuu ahay uga shaqeeya, halkaasay geliyaan. Waxaa ka mida ooy gelinayaan muxuu ahay sidoo kale iyada aradbaxeedii, kiswadeedii, oo isagaa laga rabaa inuu aradbixiyo. Waxay nafaqada gelinayaan sidoo kale aalaatu tandiif, xataa way gelinayaan, oo wixii ay gabadhu isku nadiifin lahayd ama gurigeeda ku nadiifsan lahayd. Ayagu waagii hore waxaa jiri jiray bedelka hadda saabuunta iyo shaambada iyo waxyaalahan, waxaa jiri jiray wixii la jiray sidriga, geedkan laisku nadiifin jiray. Marka xataa waxay leeyihiin nafaqada waxaa soo gelaya aalaadkaa gabadhu isku nadiifinayso, inuu dharkeeda ku nadiifsanayso, iyadoo isku nadiifinayso, nafaqaday gelinayaan. Nafaqada waxay gelinayaan sidoo kale hoygii, sakankii, meeshii ay degi lahayd. Waana laisla ogolyahay, waa ijmaac, oo ijmaacna waa kusoo arooro, way isla ogol yihiin. Waxaa kaleeto oo laga qaadanayaa dumarka la furay markuu Ilaahay ka hadlayay, askinuuhuna min xaytu sakantum min wujdikum. Marka waxay leeyihiin haddii dumarkii la furayba intaynan ciddadii ka bixin meel dejiya la yidhi, tii la qabay way kasii xag jirtaa. Waana masale laisla ogyahay oo khilaaf kuma jiro. Marka waxaasoo dhan bay marka nafaqadii gelinayaan, waa wixii guriga looga baahnaa. Dabcan xuquuqo kala imaanayo, xuquuqda imaanaysa waxaa kamid xuquuqda gogashaa imaanaysa, xuquuqo kala imaanaya, laakiin waxa weeye xuquuqdan saa u taxan ee fuqahadu ay tiriyeen ayaa waxay soo wada gelinayaan baabu nafaqa oo dhan ayay soo wada gelinayaan, halkaasay wada gelaysaa bay leeyihin. Nacam.
Waxyaabahaasi ay fuqahadu ama lixdaas shay aad hadda tirisay ay fuqahadu gelinayaan baabu nafaqaat, marka waxyaabahaasi gabadha xaq haba u lahaatee, ma miyay mulkinaysaa kulligeed markii loo tawfiiriyo ama la siiyo, mise qaarna way mulkiyeysaa, qaarna ma mulkiyeyso?
Labay u kala qaadaan fuqahadu. Waxna waa wax markii la siiyo ay milkinayso, waxna way intifaacsan mooyaane milkigeeda ma laha. Wixii ku saabsan ee cuntada, waxaan dhaho biilka iyo marashada, yani masruufka iyo marashada dheh, wixii ku saabsan tamliik bay dhahaan, oo markii gabadha la siiyo, xaaska la siiyo, iyadaa leh. Sakanka marka la yidhahdo iyo gurigana iyo suknahana imtaac bay dhahaan. Imtaacu macnaa wax weeyaan intifaacsi waaye, ma laha iyadu guriga, laakiin waxaa loogu talagalay inay intifaacsato. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam guriga la wada degan yahay faamilka marna xaaska loo tiiriyaa, marna waxaa loo tiiriyaa ninka. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihinna, guryahoodaa la yidhi dumarkii la furay ha ka saarina. Muxuu ahaayey, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, xaasaska Nebiga sal alla alay wasalam guryahooda iyagaa guryaha loo tiirinaya. Marka waxay leeyihiin idaafadaa loo tiirinayo ma aha inay leeyihiin guriga milkiyadiisa, laakiin waxaa loogu tiirinayaa intifaacsiga, imtaac ay dhahaan marka fuqahadu. Amaa waxyaalahan kale ee nafaqada soo hoosgalaya isaga waa tamliik oo iyadaa iskale. Dabcan waxaa laga hadlayaa wixii iyada ku filaa marka la siiyo iyadaa iskale. Waxaa ka duwan markii ama ilmo guriga jooga wax loogu dhiibo, ama markii muxuu ahaaye faamilka dad la nool biilka la siiyo, markaasi wax weeyaan way ka duwan tahay. Laakiin marka ay leeyihiin waa tamliik oo iyadaa iska leh oo waa la milkisiiyey, waa nafaqadii iyada loogu talagalay waayo, ayadaa marka milkinaysa. Marka saasay u kala qaadaan sakanka iyo guriga la degan yahay milkigiisa ninkaa iskale, fii beyti zawjiha waa ka xadiisku imaanaysa. Marka milkiyada iyo ninkaa iskale, waxaana daliilu ah inuu leeyahay, waa laisla ogol yahay inuu guriga ninku leeyahay, leanna isagaa keenay, isagaa dhaqaalaha soo shaqeeyey, guriga isagaa iibiyey, Haddii guriga uu kire yahayna isagaa kireeyey oo xoolihiisa ku bixiyey. Haweeneydii haddii la furo, adiga arkayo dee gurigii way ka baxaysaa, ninkii bay uga tegeysaa. Waa adiga arkayoo ninkii hadduu dhinto gurigii xaasku deganayd waa la dhaxlayaa. Bimacnaa hadday iyadu leedahay lama dhaxleen, soo maa? Marka milkiyada ninka ayuu gurigu ku jiraa, laakiin ayada waxay u degan tahay calashaan inay intifaacsato oo ay xuquuqdeeda ku gudato. Nacam.
Waxyaabaha sheekhaan soo sheegnay ee maaragtay nafaqada soo hoosgalaya, ama qaarna imtaaca ah, qaarna tamliiga ah, si guud nusuustii Qur-aanka iyo sunnaha si guud mooyeene ma si gaara ayay u tansiisiyeen, ma waxayna u khuduucdaa curfiga? Mathalan, tusaale ahaan, hadda waxyaabaha ay fuqahadu iijaabiyeen waxaa ka mid ah khaadimka in la tawfiiriyo oo ka mid ah nafaqadii oo waajibka ah. Marka ma waxyaaba ay fuqahadu ku ijtihaadeen ba, sheekhana, mise waa qaabka ayay u qodobaysan tahay?
Si guud shareecadu waxay u waajibisay muxuu ahaay nafaqada, hoygana way ka hadashay, laakiin tafaasiishan hoose waa ijtihaad iyo dadaal fuqahadu ay uun sameeyeen, oo markii nafaqo ay fiiriyeen bay curfigoodii waxay fiiriyeen nafaqo maxaa la yidhahdaa, maxaa reer ku filaan kara. Si guud markay nusuustu marka ay nafaqada iyo reerka biilkiisa ay sheegtay, waxay ku xidhay nusuustu wax la yidhaahdo curfiga bilmacruuf, somalit wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Waa kii nebigu lahaa sal ly slam Hinda Abu Sufyaan ninkeedii markay kasoo sheegatay oo tii rasuulka Ilaahay wuu gacan adag yahay, aniyo caruurteeda wax nagu filan nama siiyo. Nebigu wuxuu ku yuri sal ly slam: Khudii min maalihi miyuha maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Marka masalada sideedaba nafaqada iyo biilka iyo reerka iyo weliba guriga la degayo waxay ku xidhan tahay caadada marka bulshada meeshaa ka jirta, maxaa curfi u ah. Waana meelaha sababtu waxa weeye qaacida waxaa jirta fiqiya oo dhahaysa qur-aanka iyo sunnada nusuustooda wixii soo aroora isla markaana aan xad go-an luuqadana loogu garanaynin, oo luuqadu luuqadii carabiga ahe qur-aanka sunnada kusoo degaan aan xad u samaynin, markaana aynan shareecadu tafsiilinin oo kala dhigdhigin oo xuduud u samaynin, waxaa xad u noqonaya oo loola noqonaya curfiga. Halkaasaa marka waxaa gelayaa waxa la yidhahda nafaqadu, halkaasay gelaysaa, leanna waagii ay shareecadu degaysay, qur-aanka iyo sunnadu ay degayeen, wixii nafaqo u ahaa qoyska markii mudda kasoo wareegtay nafaqo uma ahayn. Ama qadarka nafaqada la siinayo iyo biilka iyo masruufka la siinayo ha noqoto, ama nooca xataa ha noqoto, ama deegaanka ha noqoto, isbedeliyey sooma, bulshadii baa isbedeshay, noloshii baa isbedeshay, wax badan baa laga guuray. Wax maanta qoysku u baahan yaho daruuri u ah oo laga maarmaan u ah yaan shalay laga maarmaan u ahayn. Marka masaladan mar walba waxay u noqonaysaa curfiga bulshadii baa kala duwan lafteeda, oo bulshada baadiyaha waxa qoyska ama guri u noqon karaya ama biil u noqon karaya wuu ka duwan yahay marka tuulo la yimaado. Tuulo marka la yimaadana way ka duwantahay marka magaalo weyn la yimaado. Marka dadkii magaalooyinka laftoodii waaweynaabaa sii kala duwan. Marka curfigu mar walba biil iyo masruuf iyo xuquuqda noocaasa marka laga hadlayo waxay u noqonaysaa curfiga, shareecaduna halkaasay u celisay. Waa meesha ay imaaneysa qaacidada, yani qawaacidda kamida shantee waaweyn: alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan. Marka dabcan waa iska caddahay. Marka halkaasay gelaysaa. Hadda maalan waxyaalahay sheegeen waxaa ka mid a khaadimkoo kalea ka mid a, soo ma oy hadda afka ku dhufteen fuqahadu. Waxaa laga yaaba meelaha qaarkood oo kaleeto inuusan khaadimku uusan laazim ahayn, soo ma? Waxaa ka mid oo kaleeto yani aalaatu tandiifka ayay sheegeen. Markii baadiye la joogoo kale, yani waxa weye aalaatu tandiif badan oo muxuu ahay hadda loo baahan yahay ma jiro.
Baynamaa magaalada marka la yimaado xuquuq baa soo kordhaysa. Waxaa ka mid a maalan waxbaridii oo waxbarashadii oo kaleeto oo u baahan dhaqaalo, u baahan daruuri inay noqoto inuu ninku xaaska waxbaro. Waxaa ka mid oo kale matalan caafimaadkii, isbitaaladii hadda meesha ay ka leeyihiin alaatu tandiif iyo khaadim iyo maanta waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan waxa la yidhaahdo caafimaadkii iyo isbitaalkii iyo kharashkiisii iyo marka alumuur takhtalif biikhtilaafi alazmina waalamkina waalaxwaal, sidaasay isku kala duwanaanaysa. Wax fadhiyo oo aan sidii intay shareecadu fadhiisay halkaa dhigtay aan isbedelaynin ma aha. Nacam.
Sheekhana, isbitaalinteeda iyadu fuqahada qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninka waajibkuma aha iyada arrintaasi.
Curfigay u noqonaysaa.
Iyadana curfigan bay unoqonaysaa.
Masaaisha curfiga u
noqonaysaa. Ayib, marka wacaashiruuhuna bilmacruufi unbay.
Ha, wacaashiruuna bilmacruuf iyo waxay soo gelaysaa nusuustaas wixii uun cishro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ah oo curfigaasi markaa dhaqan wanaagsan u yaqaano unbaa qoyska lagu dhaqaya loo marinaya.
Qadiyadda nafaqaadka waxaa ka mid ah hoygii iyo maskankii. Si guud kulley kulligood taxdiidintooda iyo tafaasiishooda in badan oo kamid a fuqahadu waxyaabo badanoo tafaasiila ay geliyaan waa iska curfi bay u khuduucdaa. Marka maskankii fuqahadu qaarna way iska koobeen oo hadalka way iska koobaan, sida shaaficiyadoo kale maskan haweeneydii laa'iq ku ah unbay ku koobsadaan. Fuqahada qaarna waxaa laga yaabaa inay intaasi ay kasii ay adkeeyaan oo ay wax ziyaada ku daraan, sida axnaafta iyo maalikiyada. Bal arrintaas faahfaahinteeda ayaan ka rabnay iyo maxaa ay ula jeedaan maskan ama daar marka ay ka hadlayaan. Mararka qaar waxay shartisanayaan inay islaantu ay keligeed noqoto, ay munfaridatun ay ku noqoto, amaba maaragtay shuruud noocaas oo kale ay muwaasafaad noocaas oo kale ay xidhaan. Marka sheekhana, bal masalada maskanka iyadoo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan maskanka ama deegaanka ay xaqa u leedahay xaasku in la dejiyo, horta waa la isku waafaqsan yahay oo in ay meel la dejiyo waa masale itifaaq. Maskanka laa'iqa u ah ama ku habboon hay dhahaan, ama maskanu mithliha ha yidhaahdaan, iyadoo kale guriga la dejiyo ama guri ku habboon, saasay cabirayaan. Saan soo sheegnayba curfigu u noqonayaa gurigu goormuu iyada munaasib ku yahay, goormuu u qalmaa, goormuu gurigeedii oo kale yahay, mithliha kuwa iyada la midka ah waa curfiga loo celinaya, kuwa iyo gabdhaha iyada la midkaa meeshay degan yihiin oo kale. Marka masalada hadda ka hadlaynayo waxyaalahaas horta curfiga u noqonaysa mid waaye. Midda labaad, guriga la dejinayo waxay yidhaahdaan ooy isla ogol yihiin inuu yahay guri iyada gooni u ah oo gooni ka ah ninka ehelkiisa, labada waalid iyo wixii ka shisheeyay, xaasaskiisa kalena gooni uga ah, guri ay gooni ku tahay, saasay u cabirayaan. Guri ay gooni u tahay, sidoo kale aynan la deganayn caruurtiisa waaweyn. Maskanka noocaasa ee ay xaqa u leedahay ee ay u diidi karto cid kaloo dhan, ninka qaraabadiisii, iyadoo ay ceshan karayso, guriga noocaas oo kale ama maskan noocaas oo kale ta markay cabirayaan fuqahadu si khaladaa loo qaataa, gaar ahaan marka ruuxu dadku ay kutubtan mukhtasaraadka ahee aan masalada faahfaahinin ee dawaabideeda cadaynin markay wax ka soo qaataan ama akhrinayaan, faham khaldan bay ka qaataan oo maskankii ama gurigii faamilka ee xaaska la dejiyey ee ay xaqa u lahayd inay cid kale u diido ayaa waxay ku dabaqaan mid kuwa hadda jiroo kale. Fuqahadu marka mar waxay cabiraan maskan bay cabiraan, mar waxay cabiraan beyt bay cabiraan, mar waxay cabiraan daar bay cabiraan, marka qaarkood xujra qol bay cabiraan. Laakiin marka loo laabto kutubta madaahibta, Oo nusuusta dib loogu noqdo, waxaa ka soo baxaysa gurigu laba mid waaye. Gurigu inuu yahay guri kooban oo xaaska iyo baahideeda aan ka badnayn, meeshay alaabta dhigan lahayd, ninkeeda ay isku arki lahaayeen, ay indhaha kaga asturmi lahayd, muxuu ahaayey, musqusheedii iyo qolkeedii iyo jikadeedii iyo wax saa ugu xidhan oo aan badnayn, oo reerkii faamilkiiba aan ka badnayn. Kaasoo kale markuu yahay waa midka ay fuqahadu ka hadlayaan. Dabcan dee qoyskiiba kama badna, wabitaali xaaskii lalama soo dejin karayo hooyadii ninka oo sodohdeed ah ama sodogeed ama caruur waaweyn oo fahmaya faamilku markay xaajada gugasha gudanayaan, caruur waaweyn oo fahmi karaysa, laanna wixii o dhan baa cidhiidhi ah, shanqadhii baa la maqlayaa bay leeyihiin markay muxuu hawshii gudanahayaan, ama waa la arkaya ama waa la maqlayaa, alaabteedii way u baqaysaa, iyadana fahaadteedii bay u baqaysaa. Guri koobanoo sidaasoo kale a markuu yahay, markaa way markay fuqahadu ka hadlayaan oy leeyihiin xaq bay u leedahay inay u diido sodohdeed, inay u diido muxuu ahay sodogeed, inay u diido naag kaloo lala qabo in lala soo dejiyo. Markaa way markay ka hadlayaan. Hadduu gurigu weyn yahay oo qeyb iyada u go-an ay jirto, qaybo kaleetana uu leeyahay maraafiqdiisa iyo musqulihiisa iyo wixiisa le, hadduu yahay gurigu nooca u yaalo, markaasi qeybtay iyadu degan tahay bay xaq u leedahay inay u diido, laakiin guriga qaybihiisa kale uma diidi karto.
ay jirto,
Sidaasay marka fuqahadu u faahfaahinay u kala dhigdhigayaan. Waana jeclaan lahaa inaan waxoogaa aan soo yara guuriyo hadaladooda qaar ka mid a, waxoogaa masaladu hadday doon wax yar iska yara dheeraato. Mathalan madhabka xanafiga oo kale oo madaahibta ugu horeeyey, markuu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Alimaam Marqinani kitaab Bidaayat Mubtadiga, waa matniga inta badan ay sharxeen mutaakhiriintu, wuxuu leeyahay isaga laftiisu wuu sharxo, wuxuu ku sharxay hidaayada, Hidaaya sharxu Bidaayat Lmubtadi buu ku sharxay. Bidaayat Lmubtadi oo matnigana isagaa iskale. Hadalka marka inta badan ay soo qaataan waa isagaa iskaleho. Wuxuu yidhi: wacala zawji an yuskinaha fii daarin mufradatin, ninku waa inuu xaaskiisa dejiyo guri u gooni ah, laysa fiiha axadu min ahlihi, cid ehelkiisa ana uusan la wadaagaynin, uusan joogin, ilaa an takhtaara dalika, iyadu inay raalli ku noqoto mooyaane oo ay doorato mooye. Hidaayadu markuu ku sharxay hadalka, markuu sii faahfaahiyey ayuu wuxuu yidhi: walow askanahaa fii beytin min addaari mufradin, hadduu dejiyo guriga guud qeyb ka mid ah oo gooni u ah, walahu qalqun, qufulna uu u leeyahay iyo irid xidhan, kafaahaa, intaasaa ku filan. Wuxuu daba dhigay liana almaqsuuda qad xasal, laanna ujeedadii lalahaa way xasishay, gabadhu inay meelay ku asturan tahay gooni ugu xidhan, soo maaragtay, ninkeeda xaajihiisa kula gudan karto, alaabteeda dhigan karto, maqsuudkii waa xasilay. Intaas baa marka ay xaq u leedahay. U fiirsa, wuxuu kala qaaday daarta iyo beytkii buu kala qaaday. Daartu magaca waa gurigii guud waayo qaybo kala gedisan leh. Beytkana wuxuu ka wadaa qeyb iyada u xidhan oo gooni u ah, qeybtaasi marka iyado xaq yay u leedahay. Waa xanafigii waay. Fatxulqadiirka sharxi Hidaaya oo hidaayada sharxay oo Kamaal Ibnu Imaam isaguna leeyahay madhabka xanafiga laftiisa ayaa isaguna sii cadeeyey oo wuxuu yidhi hadalkii wuxuu sharxayaa hadda aan sheegnay ninka la yidhaahdo Marghinani, wuxuu leeyahay, wuxuu sharxayaa walow askanaha fii beytin min addaari mufradin walahu galqun kafaaha. Hadalkiibu sharx, wuxuu yidhi iqtasara cala algalqi, inuu qeybteedu ay quful u leedahay iyo irid buu ku gaabsaday buu yihi. Afaada wuxuu faa'iideeyey buu yihi wain kaana alkhalaau mushtarakan bacda an yakuuna lahu galqun yakhusuhu. Hadalkiisa waxaa laga faa'iideysanayaa xataa musqushu hadday tahay mid la wadaagayo, laakiin ay quful gooni iyada u leedahay oo gooni u xidhan karto markay isticmaalayso, waa ku filan tahay buu yihi. Wuxuu yidhi walaysa laha an tuaalibahu bimaskanin aakhar, inay marka meeshan iga rar ma yeelahay guri kale ii samee tidhaahdo xaqumay laha. Wabihi qaala alqaadi alimaam liana adarara, ciladu waata marka, liana adarara bilkhawfi cala almataac wa cadami altamakuni min alistimtaaci qad zaala. Maadaama qeybtan iyo qolkan u xidhan yahay, Cabsidii laga qabay alaabteeda ay u qabtay ama inay ninkeeda tamakuni weydo, ninkeeda inay ku istimtaacdo wada xaajaystaan, cabsidii laga qabay meesha waa ka baxday. Somaart marka intanay xaqu leedahay waay. Sharxulmukhtaarka wuxuu ka keenay isagana walow kaana fi daari buyuutun, gurigii guud hadday guryo yar, guryo qaybo qolol ka wadaa, buyuuta qolyo ka wadaa, qolol iyo qaybo kala gedisan hadduu leeyahay, wa abat an taskuna maca daratiha, oo ay diido inay tii lala qabay ay la degto, aw maca axadin min ahlihi, ama cid ka mida qaraabadiisii inay la degta ay weydo, in akhlaa laha beytan, guryaha mid ka mid a hadduu u banneeyo, wa jacala laha maraafiqa, oo musqul iyo jikiya uu sameeyo ugu daro, wa qalqan calaa xidatin, iyo quful iyo rid u gooni ah, laysa laha an tatluba beytan, guri kale ma raadin karto. Qaybta yani guriga waxaa laga soo qaadayaa inuu yahay, maadaama uu qaybo kala gusan leeyahay, guryo kala duwan oo kale yaa laga soo qaadaya. Sidaasi lamida ayuu waxaa soo guuriyey alimaam Calaa-uddiin Alkasani isagana Badaa'icu Sanaa'ica.
Saxiix.
Walow kana fi daari buyuutun fafaraqa laha beytan wajacala libeytiha galqan calaa xidatin, qaluu inaha laysa laha an tuطaalibahu bibeytin aakhar. Warkaasi marka waa warkii aimada Xanafiyada uu sii socdaa, laakiin waa ka gaabsanaya. Shaaficiyada maalan haddaanu nimaadno, Alimaam Nawawi caleyh raxmat ullahi Minhaajka markuu yidhi wa an yajmaca bayna daratayni fii maskanin ilaa biridaahuma, ayaa waxaa sharxaya marka aimadii shuraaxda ahaa, maalan Muqni Muxtaajka Khatiibu Shirbini, mujaladka afaraad 416 wuxuu leeyahay: walow ishtamalat daarun calaa xujuraatin mufradati lmaraafiq jaaza. Maxaa banaan? Jaaza iskaanu daraati fiiha min gayri ridaahina, waalculwu waasuflu in tamayazat almaraafiqu maskanaan. Somalit wuxuu leeyahay haddii daartu waa guri yaro weyn, qolol kala duwan oo mid walba musqushiisa iyo wixiisa leeyahay, jikadiisa uu leeyahay, haddii uu leeyahay gurigu uu ka kooban yahay, waxaa bannaan xataa kuwii laysla qabay inuu midba qeyb dejiyo ayagoon raalli ka ahayn. Inay raalli noqdaanna kuma qasbana. Markaasuu wuxuu yidhi gurigu hadduu leeyahay qeyb sare iyo qeyb hoose, dabcan mid walbana musqulihiisa wixiisa leeyahay, qeybta hoosena waxaa laga soo qaadi guri madax bannaan, qeybta korena waxaa laga soo qaadaya guri madax bannaan. Marka qeybtaana mid dejin karaa, qeybtana mid buu dejin karaya, inay diidaanna xaq uma laha. Somalit saasuu leeyahay. Bidaayat lmuxtaaj isagana sharxulminhaajka oo uu leeyahay Qaadi Shuhba, isaguna wuxuu leeyahay maskankuu fasiraya, wuxuu leeyahay walmuraadu bilmaskani albeyt alwaaxid. Beytka waxay ka wadaan qol, yani hal guri oon qeybsamaynin ayaa maskanka laga wadaa. Falow kaana fi daari xujratun munfaridatun bilmaraafiq, hal qol oo musqushiisii wixiisa uma la madax bannaan hadduu jiro, wahiya laa'iqatun bilxaal, iyaduna markaa ay u qalanto, jaaza, waa bannaan yahay buuri. Marka waa nimankii Shaaficiyada sidaas wey. Waxaa faahfaahin intaa ka badan bixiyey oo loogu noqon karaya isagana Alwajiiz, sharxu Alcasiiz, sharxu Lwajiiz oo loo yaqaana Sharxi Lkabiir Abilqasim Araafici, sooma lahayn? Ha, yaa isagana loogu noqon karaa, faahfaahin dheer buu bixiyey isagana. Almuraadu bilmaskani maa yaliiqu bixaali lmar'a min daarin waxujratin wa beytin fardin, fallawaati yaliiqu bihina addaaru walxujratu laa yujmacu baynahuna fi daarin waaxida laa xujratin waaxida, laakin low kana fi daari xujarun mufradat lmanaafiqi falahu an yuskinahuna fiiha, wakada low askana waaxidatan fi lculuwi wawaaxidatin fi sufli ama fi safali walmaraafiqu mutamayiza. Waa ununay kala mid walba ay leedahay musqulaheeda iyo jikadeedii, maraafiqdeeda ay leedahay. Waa marka isagana waa loogu laaban karayaa. Taana waa Shaaficiyada. Xanaabilada, Maalikiyadu iyago waxoogaa tafsiil bay masalada geliyaan. Xanaabilada mathalan alimaam Ibnu Qudaama fi Lmughni, mujaladka toddobaad 301, wuxuu leeyahy: walaysa lirajuli an yajmaca bayna imra'atayh fi maskanin waaxidin bigayri ridaahuma. Masalada marka laga hadlayo waxay hal meer kaga hadlaan ninka ehelkiisa lama degi karo, reerka way diidi kartaa, naag kale in lala soo dejiyana way diidi kartaa, caruurtiisa waaweyne wax fahmaysana way diidi kartaa. Intaasay isku meel ku keenaan.
Caruurta oo islaan kale ka
oo islaan kale ka dhalay. Intaa markay meel isugu keenaan, haddana saddexdooda waxaa ugu sii daran ta lala qabo.
Taa macnaheedu marka waxa weye meeshii midda lala qabo lala dejin karo
min baabi awlaa,
min baabin awlaa ehelka waalidka in lala soo dejin, laanna labada laysla qabo waxaa ka dhexeeya masayr aan kala dhexaynin xaaska, aan kala dhexaynin ninka ehelkiisa, hooyadii iyo aabihii aan kala dhexaynin. Marka waxaa sii daran kuwa laysla qabo isla dejintooda sii daran, laakiin hal meel bay kaga wada hadlaan xuquuqda ay haweentu leedahay markay ka hadlayaan. Alimaam Ibnu Qudaama marka wuxuu yidhi: walaysa lirajuli an yajmaca bayna imra'atayhi fii maskanin waaxidin bigayri ridaahuma, sagiiran kana aw kabiiran, liana calayhima dararan. Labada laysla qabo hal guri laislama dejin karayo, leanna waa ku dhibaatoonaya, lima baynahuma min alcadaawati waalghayrati waijtimaacuhuma yuhiiru lmukhaasama, lianna cadaawad iyo waxaa ka dhexaysa iyo masayr. Arrintaas marka waxay keenaysaa inay murmaan oo dagaalamaan oo waxaasay keenaysaa. Waxaa kaloo keenaysaa watasmacu kulu waaxidati minhuma xisahu idaa ataa ila alukhra. Waxaa kaloo keenaysaa midba midda kale markii uu u galmoonayo ama wax ka xaja gudanaya ta kale inay maqasho. Dabcan meeshii baa cidhiidhi ogo, waxa laga hadlayo waa meel la ismaqli karo oo la iswada dhegeysan karo waay. Suu usii waday adiga, almuhim waxaan kasoo wadaa, wuxuu yidhi alimaam Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi: wain askanahumaa fi daarin waaxidatin kulu waaxidatin fii beytin jaaza ida kaana dalika maskana miliha. Wuxuu yidhi haddii uu guri weyn wada dejiyo, gurigaasina uu qolol kala duwan leeyahay, beytka dambe waa qol ka wada, way bannaan tahay. Haddii gurigii iyadoo kale ay degi jirtay uu yahay, maskanulmithliga iyo maskanulaa'iqa iyo waxay u noqonaysaa marka mustawaha ninka miyay u noqon mise haweentay u noqonaysaa? Meeshay isku khilaafayeen waay, ma iyadaa la fiirinaya mise isagaa la fiirinaya duruuftiisa macna. Ayib, marka meesha uu leeyahay fii beytin waaxida, fii beyt waaxida uu ka hadlayo, beytka Ibnu Qudaama wuxuu ka wadaa qol. Sidaa waxaa sharxaya laba kelima, laba nin baan soo guurinaya oo sharxay oo maqsuuska sii cadeeyay. Mid waxa weeye waa Doctor Cabdilkariim Zaydan, kitaabkiisa Almufasal fi Axkaami Almar'a wa Beyt Lmuslim fi Shariica Alislaamiya. Faqiih wuxuu ahaa mucaasir, Allah u naxariisto, oo runtii aada uga warhaya fiqiga. Kitaabkan qoyska uu ka qorayna waa wax laga qoray qoyska kitaabta ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay waaahiru, hadalkii wuxuu sharxayaa Ibnu Qudaama, waaldaahiru ana almaqsuuda min qowlih fi maskanin huwa algurfa alwaaxida alatii yanaamu fiiha alrajulu wa zawjataahu. Waxaa laga wadaa hal qol oo ninka iyo labadiisa xaas isla seexanahayaan. Hadalka Ibnu Qudaama saasaa laga wadaa buu yihi, bidaliili ma dakarahu min imkaani samaaci kullin minhumaa xisa zawjiha. Waxaa daliil u ah, wuxuu yidhi waa ismaqlayaan, meel la ismaqli karayo waa meel la wada joogo, sooma? Saas weeyaan. Idaa ata alukhraa aw ru'yataha dalika, hadduu ta kale markuu u tagayo u galmoonahayo bay maqli ama way arkaysaa, saasuu ku xiliyay, soo maa? Marka waa uun qol la wada joogo waaye, saasuu ka wadaa. Ayib, waxaa kaloo daliilu ah buu yidhi oo iyadan caddaynaya hadalkiisa dambe uu yidhi: wain askanahumaa fii daarin waaxidatin kula waaxidatin fii beytin jaaza. Hadalkaasuna wuu sii cadaynayaa. Ayib, waxaa kaloo isaguna sidaa usii cadeeyey Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, Sharxulmumtica ee uu ku sharxay zaadka uu ku sharxay, wuxuu leeyahay markuu soo guuriyey wayaxrumu jamca zawjatayhi fii maskanin waaxidin bigayri ridaahuma, hadalkaasuu sharxaya. Wuxuu yidhi: ay yaxrumu cala azawji ida kaana lahu zawjataani an yajmachuma fii xujratin waaxida. Waxaa laga wadaa laba xaas hadduu leeyahay hal qol inuu isugu geeyo, taasaa xaaraamaa laga wadaa bui, liana dalika yu'adii ila ashiqaaqi waannizac lima yaxduthu bayna azawjaati min alghayrati, xataa ummahaat lmu'miniin, xataa xaasaskii nebigu waa kuwii isu masayri jiray. Faalghayratu tabiicatun fi lmar'a. Markaasaa wuxuu yihi: wakalaamu lmu'alifi saxiix ida jamacahumaa fi xujratin waaxida. Imaamka hadalkiisu waa sax buu yihi, mualifka hadalkiisu hadduu hal qol isugu geeyo waayo. Walaa shaka, laa shaka, walaa shaka buu yihi. Ama ida kaana fii beytin lahu shuqaq, hadduu guri yahay, shuqadu waa yani wax weeyaan falaadyo kala duwan leh ama abatmentiyo kala duwan leh. Ayib, wajacala kula waaxidatin fii shuqa, mid walbana uu qeyb dejiyo, fahada laa ba'sa bihi buu yihi, dhib ma laha, liana kula imra'atin mustaqilatun bimaskaniha. Marka haweeney kasta gurigeeda waa u madax bannaan tahay. Halkaa marka waxaa ka soo baxay oo masalada aan muxuu ahay saa waxoogaa ugu yara dheeraanay ee fahamka maskanka laga qaatay.
Oo laga yaabo markuu ardayga mubtadi ee cilmiga fiqiga bilowga ku ah ama ruux aan kutubtaba u noqonin, maraajicda asalka u laabanin, laga yaabo markuu hadalka maskanka u arko inuu ku fasiro gurigan weyn ee reerku degan yahay, ee musqulaha kala duwan, qolalka kala duwan lehee aan la is arkaynin, kadibna uu yidhaahdo fuqahadii waxay dhaheen hee guriga weyn ee intaa la eg haweeneyda loolama soo dhowaan karo, oo hooyadii ma keeni karo, oo aabihii ma keeni karo, oo caruurtiisa waaweyn ma keeni karayo. Marka ishkaalku wuxuu ka dhashay laba arrimood: fahamka maskanka, kelimatu maskan fuqahadu maxay ka wadaan, oo fahamku qaloocday, iyo midda labaad oo ah tansiilkii oo khaldamay. Oo tansiilku waxa weeyaan hadal meel loo yidhi yaa intaad soo qaadayba waxaad u fahantay meeshii meel ahayn baad saartay.
Saxiix.
Soo maalit. Marka torana waxa weeye hadal nina si u dheh, nina si u qaaday waayo. Ta dambena waxa weeye hadalkii oo meeshiisii meelaan ahayn intaad moodo aada saarto weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa masalada iyadaa si kooban. Waxaa masalada siday tahay u sheegay almawsuuca alfiqhiya alkuweytiya, mawsuuca alfiqhiya alkuweytiya, yani min akbar mawsuucaadka fiqiga ah ee madaahibta fiqigooda ururiyey ayay ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahay mujaladka 25aad 109, safxada 109aad, wuxuu leeyahay: waama aljamcu baynahuma fi daarin, waa labadii laysla qabay, waama aljamcu baynahuma fi daarin likuli waaxidatin min azawjayn beytun fiiha, fadahaba ila jawaazi dalika aljumhuuru min alxanafiyati walshaaficiyati walxanaabila, wa huwa alqowl alraajixu cinda almaalikiya. Smart gurigu hadduu qeybo kala gedisan leeyahay markaasi wuu isugu geyn karaa. Waxaa kasii xag jira inuu hooyadii uu keeni karo, waxaa kasii xag jira aabihii caruurtiisa waa inuu la soo dejin karo, wuu kasii xag jira, lanna maadaama xaaskii uu la dejin karo uu la qabay, yacni waalidkii waa kasii xag jiraan. Waatan soo tilmaanay, soo maha? Marka jumhuurta qaba, bal waxaa qaba afarta madhabood maalikiyada sida raajixa u ah marka la fiiriyo. Wuxuu leeyahy: washtarata aljumhuuru lisixati dalika, jumhuurtu waxay shardi uun ka dhigeen arrintaasi inay asaxdo, an yakuuna likulli beytin maraafiquhu alkhaasatu bihi, guri walba oo xaasaska uu kala dejinayo ama dadkan ehelkiisa iyo xaaska uu kala dejinayo, guri walba inuu leeyahay maraafiqdiisa khaaska. Maraafiqda waxa weeyaan waa waxaa laga yidhahdaa musqulaha iyo jikada iyo waxyaalaha gurigu uusan ka maarmin baa la yidhahda. Wuxuu yidhi: waqalqun yuqlaqu bih, iyo quful lagu xidho iridiisa iyo qufulkiisana waa inuu u leeyahay. Walaa yushtaratu ridaahuma fi ljamci baynahuma, markaa haweeneydu inay raalli ku noqoto oo iyadu ogolaato idan la weydiiyo uma baahna, maadaama gurigii wen yahay oo kala duwan yahay, in idan la weydiisto ama ay diida xaquma ilaha. Marka ishkaalku waxa weeyaan kelimatu maskan waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo. Masalada labaadi waxa weeye oo aan ku waaninayo dalabatulcilmiga iyo masaa-ishan dadka ka hadlaya, waxay u baahan tahay masalada markaad kutubta mukhtasaraadka ah iyo kutubta mucaasiriinta iyo markaad ku aragto, waxay u baahan tahay iyagu waxaa laga yaabaa inay kasoo tageen dawaabid ay masaladu lahayd ama cadaymo masalada ku saabsanayd fahamkeeda oo aynan soo guurinin. Saas daraaddeed madhab walba kutubtiisii in loo noqdaa fiican, maraajicdii asalka in loo noqdo. Sidaasaa marka waxaa kuusoo bixi karaya masalada xaqiiqadeeda kuusoo bixi karaysa. Haddaan marka wax way khulaasada soo ururino, waa tii aan ku bilaabay, gurigu hadduu wen yahay oo maraafiq iyo qeybo kala gedisan leeyahay, xaasku xaq umay lahaa inay ninka ehelkiisa u diido, xaq umay lahaa inay u diido hooyadii, aabihii inay u diido. Hadduu gurigu cidhiidhi yahay oo uuna qoyska ka badnayn oo meeshay ku xaaja gudanaysay oo ninkeeda kula kulmaysay oo alaabta dhiganaysay inta hadduu ka kooban yahay, markaas de wax weeye meel reer lasoo geliyo maba jiraba, sodohna meeshaa maba soo gashaba, soo maha?
Aada iyo aad.
Sodoh meeshaa iskuma soo cidhiidhido, sodogna iskuma soo cidhiidhiyo meeshaa way. Marka meeshay inta badan fuqahadu ka hadlaya.
Sheekhana, masalada maraafiqda waxaa laga yaabaa inaad adiguna aada soo aragtay Ibnu Caabidiin markuu maraafiqda xataa ka hadlayo, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: wayanbagii anlaa yakuuna hada fi lqura. Meelo waxaa jirta qaryadooyinka oo kale maraafiqdii ba laga yaabaa inay ishtiraakaan, ay wadaagaan, oo dhowr qoys oo kala duwan oo xataa qaraaba ah baa laga yaaba ceelkii, biyihii iyo musqushii iyo xataa khalaagii.
hal musqul inay wadaan,
Marka xataa maraafiqda ma la odhan karaa iyada laftirkeeda curfigii bay u noqon?
Ha, sax, ha, sax wey. Maraafiqda waa miduu leeyahay aan soo marnay iyada lafteeda. Haddii uu mushtarak yahay, hadduu musqushu ay mushtarak tahay oo la wadaagayo, laakiin iyadu markay gelaysay ku xaaji gudanayso ay u haysato quful gooniya u haysato, waa gelaya. Macnaha waxa weeyaan, dabcan wuxuu ka hadlayaa markaa waaqic ka duwan waaqican hadda magaalooyinkeena waaweyn ka jira, oo marbaa baadiyahaba xataa aan musqulba jirinba, soo maa? Marbaaba geedaha duurka baa musqul loo aadi, oo hadda musquul guri ku dhex jirtaba ayna jirin. Marbay musqushu ay mushtarak tahay oo intaasoo qoys baa wadaagaya, oo hadda meel kaleba ha gaadhayna, hadda magaaladan magaalooyinkeena northeastern ku yaala, muxuu ahay, Gaarisa iyo Wajeer iyo marar badan baa qoysasku waxay wadaagayaan hal musqul bay wadaagayaan. Marka masalada asalkeedu sideedaba masaan kusoo bilownay waxay u noqonaysaa curfiga isbedelaya ee meelaha kala duwan iyo magaalooyinkana u kala duwan, zaman walbana isbedelku ku socdo ayay masaladu u khuduucaysaa asal ahaanteeda. Nacam.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Marka su-aasha kale waxa weeye, mar haddii uu maskanku uu noocaa yahay tasawurkiisa saxiixa ah, xataa daraadkiina la yidhi waa la dejin karaa bigayri ridaahuna. Marka dooda maalmahan maaragtay laga yaaba inay taagneed waxay ahayd in maaragtay ehelka zawjka oo weliba gaar ahaan hooyada in maskan noocaas ah oo maraafiqdiisa laga yaaba inay kala duwan tahay ama maraafiq guud oo curfigu saamaxayo in la isla wadaaga ay uu leeyahay beytku. Marka in ninka waalidkiisii ama xataa iyada waalidkeedii mid kamida loo diido, ma laga yaabaa inay cuquuq noqoto sheekhana oo loo tiri ma loo diidi karaa horta in uu noocaas oo kale intii la daliishado hadalkii duuduubnaa, ma loo diidi karaa waalidka? Haddii la diidana ma cuquuq bay soo galaysaa?
Horta masalada fuqahada iyo guriga waxay ka dhaheen maskanka xaaska la dejin karo iyo guriga kala duwanaantiisa iyo curfiga iyo inta badan ijtihaadaad baa geli karaya, laakiin masalada uusan ijtihaadku geli karaynin oo naska wax waaye waalidka iyo taacadiisa. Markuu Ilaahay afar aayadood dad ka badan oo xaqiisa uu ku xijiyey xaqa waalidka, nabiguna sal alla alay wasalam markii la yidhi dadka yaa iigu xaqnimo badan, man yani xaqu nnaasi bixusni saxaabatihi ama suxbatihi, uu nabigu yihi ummuka, hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga aabaha. Sida marka xuquuqda loo kala horumarinayo, xuquuqda horta la kala hormarinayo waxay ku xidhan tahay dadkan xuquuqdu ka dhaxayso siday xuquuqdan imaanshaheeda ugu kala dhib badnaayeen, dhibaatadii soo gaadhay. Waxaa la ictibaarinaya ama la tixgelinayaa ee dhib intee leg baa ruuxan ka soo gaadhay shaygan, waana midda keenaysa hooye iyo aabbo inaysan isku xaq noqonin. Qur-aankuna waa ishaaray markuu ka hadlahayay, markuu ka hadlayay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, hooyadaa si gooniya loo labada waalid ixsaan u sameeyaa loo dardaarmay. Markaasaa waxaa la yidhi xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Hooyaa gooni loo sheegay, waxaa la yidhi inay xambaartay dhib bay ku xambaartay, wahnan calaa wahni, waa tii kale aayadda kale ahayd, dhib bay ku xambaartay oo dhib bay ku umushay oo 2 sanay gacanta ku haysay, waa nuujintii iyo kulli marka laysku daro. Marka hooyo dhibkay ilmahan ka soo martay aabba kama soo marin, way korisay, soo maa, way usoo jeeday, way nuujisay, habeen iyo maalin bay saxaradii kaayada ka tiraysay ilaa uu ruux weyn oo isku filaan kara noqday. Aabba dadaalkiisu wuxuu ahaa kor buu kasoo dadaalahayo wixii lagu noolaan lahaa iyo waxan iyo buu bixinahay, soo maa. Marka xuquuqdaa la kala tartiibinayo bimacnaa waxay tilmaamaysaa hadday xuquuqdu tacaarud, hadday xuquuqdii mid walba la gudan karayo dhib ma laha, laakiin markay isqabato xuquuqdu oo isku dhacdo oo ay noqoto tee laga tagaa teese la qaataa, la wada samayn karaynin, Markaa waxay u baahan tahay tee muhiimsan in la isweydiiyo. Tee muhiimsan markay timaado, xaqa hooyo iyo xaqa aabba hadduu isqabto, xaqa hooyaa muhiimsan, marka isagaa la hormarinaya, soo maa? Xaqa hooyihii xaqa xaasku hadduu isqabto, xaqa hooyadaa la hormarinaa. Masale badiihiya waaye, sidaasaana loogu talagalay markay xuquuqdu isqabato kala horumarintu sidaas waaye. Sababtu waxa waaye, gabadhan ninka ay wada joogaanay guursatay, nin la koriyey, nin la dhalay oo la qaaday oo la fooshay oo la wallacay oo la nuujiyey oo la koriyey oo la qurxiyey oo geedkaa leego xaragoonahaya ayay heshay.
Saxiix.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Oo weliba laga dhaqaalihiisii wixiisii wato oo gurigiisa dhisanahayo oo iyadii meher ka bixinahayo oo ninkaa geedkaa la eg bay bannaan ka heshay, soo maa? Laakiin yaa geedkaa la ekeysiiyey?
Hooyo.
Hooyaa la ekeysiisay. Hooyadii marka geedkaa la ekeysiyey in la yidhaahdo bannaanka ku tuur, ay tidhaahdo adeer bannaanka iga gee, shalay baynu is aragnay, anigana hoostaan kusoo gashanaya, ii imow, hooyadaana bannaanka u tuur, cadaaladna ma aha, muxuu ahaayey, caqlina ma aha, soo ma aha?
Aada iyo aad.
Yani ayi caaqil oo wax garanayaay ma dhahayo dadka noocaasa hooyada intaasoo dhiba martay inta bannaanka la dhigo, soo ma garan? Shalay haweeneydii la is arkay, guri ha loo hagaajiyo oo hala nushay oo kan ha loo sameeyo, ayadana amarkeeda ha loogu socdo, ha tiraahdo hooyo bannaanka ha loo tuuro. Soo masale ma aha?
Aada iyo aad.
Masalada labaadii waxa weeye oo naska ah, markii ijtihaadka fuqahada iyo hebel baa saa yidhi iyo madhab baa saa yidhi laga tago, masalada xaasimka sidoo kale waxa waaye daliilka xaasimka ah xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam oo shan saxaabiya ka badan laga wariyey oo ku yimi sunanka iyo masaaniida iyo kulli ku yimi, xadiid saxiixa ah. Nin acraabiya nabiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulka ilaahayow, aabbahay wuxuu rabaa xoolahayga dhan inuu qaato, yuriidu an yajtaaxa maalii, xoolahaygoo dhan inuu wada qaato, waxba uusan ka tegin buu aabbahay rabaa. Wuu soo dacwooday ninkaas. Bedelkii uu rabay in loo garaabo la yidhaahdo odayga war wiilka xoolaha u daa, nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, anta wamaaluka liabiika, adiga iska badaay, xoolahaaga iska daay, adiga laf ahaantaada aabbahabaa kule bu nabigu sal alay slam, adiga iyo xoolahaagaba waa laydin leeyahay. Marka nabigu muxuu garsiiyey? Odaygii xoolaha wada qaadanayay ee wiilka xoolaha ka qaadanaya idan weydiisanaynin buu nabigu sal alay wasalam garsiiyey. Markaasaa weliba nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam, wax aada cuntaan waxa ugu fiican, waalidku la hadlaya, oo ugu xalaalsan xoolaha caruurtiina cuna buu nabigu sal alay, kuluuhu hanii'an buu rasuulku sal alay wasalam. Marka waalidkii waxaa loo fasaxay, fuqahadu waxay leeyihiin ama culimada xadiiska markay sharxayaan, ma aha inuu xoolaha aabbuhu milki ahaan u leeyahay ama wiilkiisa uu milkiyo sida addoon oo kale uu leeyahay, ma aha. Laakiin maqsuudku waxa weeye xoolahan ajnabi kama aha waalidku,
Ku tasarufaya.
Way ku tasarufayaan, gacantoodu waa furan tahay, waxay rabaan bay ka qaadanayaan, gaar ahaan hadday u baahdaan, ma garat? Ilmihiisana iidan weydiisan maayo. Soo saas maaha? Xadiidku saasuu ku cadyahay. Haddii marka sidaa ay tahay aabba yahay, hooye aaway marka? Soo kama sii xaq badnayn? Guriga yaa iskale marka? Gurigan lagu muransan yahay yaa iskale? Milkigiisa yaa iskale? Zawjkaa iskale. Gurigu maalkii wiilka ka soo ma aha? Nabiguna muxuu yidhi? Adiga iyo maalkaagaba aabbaa idin leh, soo ma aha? Marka xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda, ama guri uu leeyahay ilmuhu ha noqdo, ama hanti ma guurtaa ha noqoto, ama xoolo nool ha noqdeen, ama mood ha noqdeen, xoolaha caruurtu ay leeyihiin waalidka lagama celin karo, soo maha? Soo masale nasa ma aha? Hadday nas tahay marka gurigii hooyaa laga celin karaa, xadiiskay ka hor imaanaysaa. Allaahuma inay xaaladdu gaadho xaalad gurigii qoysku meeshuu ku asturnaa ee gabadhu alaabteeda dhiganaysay ee ninkeeda kula kulmaysay ee khaaska u ahayd, xaaladdu halkaa markay gaadho, markaasi waxaa isqabanaya masaalix baa isqabanaya, waa in la kala haga markaas, ma garata? Waa markay fuqahadu leeyihiin marka halkaaga looguma tegi karo, way diidi kartaa. Laakiin gurigaa weyn iyo maraafiqdiisa iyo qaybihiisa kala duwan way diidi kartaa, xadiiskaa diidaya nasan. Ka tag marka sheekh hebel baa yidhi iyo madhab hebel baa yidhi iyo muxuu ahay halkan ay mareen iyo masaladu masale nusuus la waaye. Daahirka xadiidka waxaa ku cad Xoolaha ilmaha waalidka looma diidi karo, aabba looma diidi karo, hooyaduna waa min baab alwlaa, lianna saddex goor bay kasii xaq badan tahay. Masaladu marka waxa wey sidaasay waadix u tahay, iskamana hor imaanayso. Yani xaaladda khaaska ee guriga uu leeyahay, reerkii uusan ku wada filayn, qoyska keliya uu deeqana, masaladaas ay fuqahadu ka hadleen. Wixii intaa kasoo harayna waa maalkii ilmaha waalidkana u furnaayo u banaanaa waayo oo xadiisku caddeeyey. Nacam.
Sheekhana, waxaa halkaa ku daba naban su-aasha ah in maaragtay calaaqada zawjiyada xataa istimraariyadeeda go-aanka waalidku wax ma ku leeyihiin? Mathalan, culamada qaar waxaa laga soo guuriyaa in maaragtay haddii biriga uu ku xidhmo, biriga waalideynkii, in islaantu ninka ay kasoo tagto hooyadii, hooyadeed ama aabaheed ay u samaafasho, amaba ninkii wuu uga tagaya. Ibnu Xazm baa laga soo guuriyaa. Marka xataa jiritaankii calaaqada zawjiga ah, beriga hadduu maaragtay uu iscidhiidhiyaan, iyadu diintu maxay ka qabtaa?
Mas'alo waxaa jirta, haddii waataan sheegay hadda xuquuqda say u kala horeysee, haddii ninka uu isku wadi kari waayo xaaska xaqeeda iyo xaqa hooyadii, xaqa hooyadii buu hormarinayaa. Hadduu isku wadi kari waayo xaqa aabihii iyo xaqa xaaska, xaqa aabihii buu hormarinaya. Waana sida shareecadu ay xuquuqda u kala tartiibisay waay. Ilaa waa kii xadiiskii Cumar, wiilkiisa Ibnu Cumar nabiga usoo dacwooday sal alla alay slam, ayuu yidhi: "Aabbahay wuxuu ileeyahay xaskaaga fur." Ee nabigu ku yidhi sal lla alay slam: "Aabbaha hadduu fur ku yidhi, fur." Marka si ahaanteedaba waa khalad, waana meel kaga dhac waalidka meel lagaga dhacayo, waana caasinimo wey in la yidhaahdo muxuu ahaayey waalidkana yaan la tixgelin, banaanka hala geeyo, hala tuuro, ma garata, islaantana hala koolkooliyo oo xaqeedii xaq ka badan xataa hala siiyo oo haloo sadburiyo, ma garata. Thaqaafada noocaasana waa thaqaafada hadda reer galbeedka ka socota waaye. Waa masaladan hadda kahor tilmaamayeen lahaa, diinta islaamka ma ah, waa dhaqan kale, waa dhaqan kale, dhaqanka gaalada, gaar ahaan reer galbeedka hadda socda ee bulshadeena ku socota. Waana dhaqanka yani dhalinyaradu hadda marka masalada ka doodahayaan saameynta kule waaye. Waana dhaqan soo guurahayo geediyo hadda inugu socda wey, oo guryaheena yani iyo ku socda, muxuu ahay, faamiladii ku socda waay. Dhaqankaasi waa dhaqanka dhahaya waalidka hala ihaanaysto. Yurub iyo Maraykan iyo dhaqamada reer galbeedka iyo gaalada hadda ka jiraayay waxa weeyaan haweentii, haweeneydiina waa boqorod, xaaskii waa boqorod, geedkaasaa la saaray. Hooyana waxaa la geynayaa goobaha waalidka lagu xanaaneeyo. Markaasaa waxaa loo gelinaya, loo gacan gelinayaa cidaan dhiigna u gelin, dhacaanna u gelin, u naxariisanaynin. Marmarka qaarkood keligeed ayadoo bay ey guri kula nooshahay. Gabdhaheedii ay dhashay iyo wiilasheedii ay dhashay baa waxay ku nool yihiin qusuur, ma garat, qusuur bay ku nool yihiin, nolol aada u sarreysay ku nool yihiin iyagii reerahooda. Uma imaan karto, lama degi karto, soo ma garan. Marka hooyadii halkaasaa la dhigay, hooyadii waa la ihaanaystay, aabihii waa la ihaanaystay, dhulka lagu jiiday, xuquuqdii baa laga siibay. Baynamaa waxa weeyaan haweentan iyagu muhiimadoodu waxa weye ma aha haween inay xuquuqdeeda raadiyaan, laakiin inuu gurigan uu ninkiiyo naagta isku diraan waayo oo gurigu burburo waayo. Ilahay bal u fiirso, middan la qabee loo doodahayo waa haweeney, middan la tuurahaye hooyadaana waa haweeney. Haddii xaq haween loo doodahayo, waxay ahayd ugu yaraan hooyadan iyaduba waa haweeney, iyada lafteeda in sida loo dhaamo, soo saas ma ahayn?
Aada iyo aad.
Masaladu marka xuquuq dumar ma aha, ee masaladu waxa weeyaan tan gurigeeda hala burburiyo, guryaha faamilka hala burburiyo, oo ninkii naagta hala isku diro. Waa reer galbeedka iyo thaqaafadooda, waana midda halkaa dhigtay wey hadda ay ka qoomaysan yihiin, si ay uga soo noqdaan bay garan lahaayeen. Annaga marka waxaa nagu socota marka thaqaafo noocaas oo kale ah oo aan la dareemeyn, khaasatan da'yarta iyo dhalinyarada ku socota. Laga yaabo mararka qaarkood marka waxaa dadku waayahan waaba layna wataayoo thaqaafooyinka kale wayna wataan oo aafada yani waxa wey wayna wadataaye, laakiin waxaa sii daran marka la yidhaahdo diintii baa qiil looga helay, way sii darantahay.
Oo ama nusuusta Qur-aanka iyo sunnada si khalada loo fahmo, ama nusuustii fuqahada lasoo daba jaro ama si khaldan loo fahmo. Marka thaqaafadii socotay ee bulshada ku socotay, burburinaysay, waalidkii ihaanaysanaysay, haddii la yidhaahdo diintii baaba qiil looga helay oo adilo looga helo, fuqahadii hadalkoodii baa wax looga helay, taasaa sii daran, taasaa sii daran. Marka laakiin waxa weeye muhimaddu waa in la ogaado shareecadu xuquuqda waalidka xaq ka weyn oo bini aadan ay siisay ma jiro marka laga taga rasuulka sal alla alay wasalam. Hooyada iyo maamada guriga le xuquuqdeedu gadaal bay ka imaaneysaa. Xoolaha uu ilmuhu leeyahayna waalidku idan weydiisan maayo ilmihiisa, wuu qaadan. Ilaa Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi uu yidhaahdo xataa xoolihiisa asaga oon weydiisanin ayuu intuu qaaduu sadaqayn karaa. Waxaa weydiinahayay Abubakrin Marudi kitaab ulwarac ayuu weydiinaya, anta wamaaluka liabiika maxaa laga wadaa buu yihi. Markaasuu wuxuu yihi waxaa laga wadaa xoolihiisa inuu isticmaali karo. Wuxuu ku yidhi addoon uu leeyahay miyuu xoreyn karaa? Addoon ilmuhu leeyahay aabbuhu may xoreyn karaa isagoo idan weydiisan? Haa buu yihi, wuu xoreyn karaa. Ilaa heerkaasay gaadhaysa. Marka masaladu sidaas waa ku dheeraadaan malayn.
Sheekhana, marka waalidku mar hadduu xaq u leeyahay in lala dejin karo zawja guriga ku filan yahay, guriga maraafiqdiisa inuu ku filan tahay, waxaa laga yaabaa maaragtay dadka qaar darar fara badan oo ay ka sheeganayaan waalidiinta soo degitaankooda, ama fuqahada qaar xataa ay tilmaameen baa jira. Sidee loo maareynaya dararka laga yaaba amaba mutaxaqaqa ama loo malaynayo inuu ka iman karo xagga sodohda ama hooyada, oo mararka qaar laga yaabo in uu uhorseedo in guriga uu sidaa ku burburo?
Way kala duwan tahay. Horta wixii darar ah ama dhib ah shareecadu ma qabto. Addararu yuzaal, wixii dhib ah waa in meesha laga saaro. Hadduusan dhicinna, intuusan dhicin waa in laga hortago, ma garat? Yudfac wa yuzaal. Haddii marka sodohdu ama waalidka guriga yimid uu dhib wado, dhibkaasina uusan garawsho lahayn, ma garat? Markaasi waxa weeye ninkaa laga rabaa marka inuu wax maareeyo, sumada garan? Leanna waxa weeye la dhihi maa mathalan sodoha isku mid maaha. Sodohdabaa dabeecad xun oo qaar baaba laga yaabaaba inay guriga inay dumiyaanba, oo gurigan dumi, haddana xataa ku kale haddii la sameeyo ninkii guursado haddana kan ka dumi, haddana kan ka dumi, dabeecaddeedu ay tahayba inay un wax dumiso. Marka taasoo kaleeto waa kiis khaasa waay. Haddii matalan faamilkii ninku ay gabadha la qabo ama xaaska ay darar ama dhib ku hayaan, waa arrin u baahan in la cilaajiyo, ilaa hadday qasabto xataa inuu ka raro, inuu markaa ka raro waayo. Marka waa xaalad khaas ahoo dhibaato soo korodhay ama jirta la doonayo inuu ninku daaweeyo. Waa hadday dhibaatada ay wadaan faamilka ninka xaggiisa ka socda ama caruurtiisa xataa waaweyn, ma garat? Hadday tahay dhibaatada ay wadaan dhibaato garawsho leh oo ay ku gardaran yihiin ama reerkiiba dumin karaysa hadday tahay, markaasi waxa weeye waa inuu xaliyo. Ilaa heer waxay gaari karaysaa inuu banaanka u saaro, markaa meel kale u kireeyo, waa xaalad khaas, ama guri kale u sameeyo, waa xaalad khaasa waay. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, sodoh oo dhan ma noocaas ah?
Waa maya.
Maaha, soo maa? Sodoh oo dhan nooca ma aha, yani waxa wey qaraabo oo dhanna nooca ma aha. Marka xaalad khaasoo istithnaa'i ah, yani waxa oo xukunkeeda khaaskaa yeelan karaysa, lama camimi karayo, lama camimi karayo. Waa in goonideeda loo daaweeyo. Sodohaha qaar baa guriga dhisaya, soo maa? Oo gurigii dhisi, oo gabadhii caawin, oo la qaban, oo jikada la geli, oo gurigii u habayn, oo xataa ninkeeda markay isku dhacaan ninkii muxuu ahay canaanan, oo guriga dhismihiisa ka shaqayn, oo isu sasabi, sooma garan? Oo xataa martida imaanaysa iyo gabadhii ka qaabili oo caawinaysa, soo maa? Marka in yani camimo la yidhaahdo sodoh oo dhan dhibaatay wadaa oo balaayay wadaa, guriga dubinaysa oo aafay wadaa, sax maaha. Marka haddii jiro faamilkan guriga weyn lala soo dejiyay xaaska inay dhibaata ka imaanayso, markaasaa la rabaa xaaladda khaaska in si gooniya loo daaweeyo. Amaa In asal laga dhigoo la yidhaahdo dhibaata ka imaanayse ilaa ilaaba guriga ha loo diido, tacmiim aan sax ahayn way markaas.
Baaraka allahu fiikum, Allah ku barakeeye fadiilatu sheekh. Intaas insha allahu tacaala waxaanu ku gabagabeyneynaa kulankan yar ee kooban ee ku saabsan zawjka, zawaajka iyo xuquuqda ka ratibmaysa, gaar ahaan xuquuqda ay ku yeelanayso haweeneydu ninka. Intaan kulan kale ku kulmi doono, inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Subxaanaka allahuma waxamdika, nashhadu an laa ilaha anta, nastaqfiruka.